Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta ka qayb galay islamarkaana si rasmiya u daahfuray xafladda carwada caalamiga ah ee sideedaad, taasi oo ay soo qabanqaabisay xarunta rugta ganacsiga ee Somaliland, islamarkaana ay ka soo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, ganacsatada waaweyn ee kala duwan ee ku dhaqana Somaliland oo ku soo bandhigayay maanta waxyaabaha iyo weliba adeegyada cusub ay ku soo kordhiyeen ganacsigooda. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana sharaxay carwada caalamiga ah ee sideedaad guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland Maxamed Shukri.
Mudane madaxweyne, dhacdada kow sida xeerka rugta ganacsigu dhigayo ee 93-kii markaa dalka aasaasisay, waxa weeye rugta ganacsigu hay-adaha ugu da-weyn ee qarankan uu leeyahay. 93-kii baa la aasaasay. Waxaa looga jeeday kow dhacdooyinkan inay bulshadu iskugu timaado, isku dhex gasho. Waxaa xusid mudan dhacdada tii ka horreysay celcelis muwaadiniinta soo booqday maalintii waxay ahaayeen 2500. Markaa isbarasho bulshada dhexdooda ayaa ka dhacda, gobollada looga yimaada carwada. Dhiirigelin iyo suuqayn bay u tahay ganacsatada Somaliland in madasha loo sameeyo si ay ugu soo bandhigaan waxay muwaadiniinta u diyaariyeen.
Sidoo kalena maayarka magaalada Hargeysa iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo qaar ka mid a ganacsatada ayaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo weliba dalxiiska ee Somaliland iyo weliba madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Arrintani waa arrin muhiim ah oo caalamiyan ah. Rugta ganacsigu moogtahay xafla exhibitionska ay qabanaysa noocaniha ay yihiin kuwa qaran kasta u muhiima. Adigu waqtigaa dayiqaya ogolaanshihi aad naga ogolaatay in aad arrintan nagala soo qayb gasho, ogolaanshahaagu waa dhiirigelin.
Waxaan doonaynaa hogaaminteena inaanay fadhiid noqon ay la jaan qaadaan labada kale oonu taana isugu tagno. Haddii dowladdu hogaamintii naga xumaato, labada kale socon maaya. Marka halkaa waa inaynaan dhaliilin, aynu dib eegno. Waxaan soo noqonayaa saddexaasaynu soo afjina. Ta u horeysaa waa dhaqaalaha. Markaa dowladda idinkaa weliba u doortay dowladdu inay dadka dantooda ilaaliso, laakiin waxaanu ku aaminsanaha qabnaa inay ganacsatada iyo mas-uuliyiinta dalka iyadoo waxba jirin soo dhisan ay nin walba waa la jecel badan yihiin oo jeedaa wanaajin doonaan. Waanu ka wada hadli doonaa hadday wax soo baxo. Maanta waxaan u sheegayaa, waxaa jira warshado dalka laga sameeyey oo sameeya cunto iyo cabitaan, oo markii laboratoryga caalamkaa loo qaaday ee aanu soo baarnay aada argagaxayso. Laysana wuu qaatay, ganacsiguu ka soo qaatay, jaamarkuu soo maray, nin warshad baan dhisaya, saasaan samaynaya, waan ku aaminay. Markii wixii soo baxay la baarayna waa argagaxaysaa. Shalay waxaan amar ku siiyey guddida quality iyo booliisku inay dhammaan warshadaas soo xidhaan, qalabkeedana suuqa laga soo ururiyo.
Madaxweynaha ayaa waxa uu isagu soo kormeeray ganacsigii kala duwanaa ay ku soo bandhigeen ganacsatadu carwadan iyo sideedaad. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.